Nuuraddiin Diini, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, oo telefishinka Horn Cable kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay kaadharka muwaadiniinta oo uu sheegay in qaar ka mid a urur siyaasadeedyada laga dhawaaqay Somaliland ay ka iibsanayaan muwaadiniinta reer Somaliland. Nuuraddiin Diini oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Walaal, saaka subaxnimadii hore markii aan xagga suuqa usoo socday, arrintaa dhacdada waan la kulmay. Waxaan arkay basas xaafadii ku dhex jira oo haweenkii, dhallinyaradii iyo lagu gurayo. Kadib marka waxaan tiri, waxan waa maxay? Bal campaign iyo waxna may jirin, bal ka wardoon. Markaan qaar ka mid aan gartay dhallinyaradii, kadibna waan wareystay. Marka waxay ii sheegeen inay ururinayaan kaadharkii codaynta iyo kaadharkii maxay tahay dhalashada Somaliland, kuwaasoo markaa ay shuruuddu tahay in urur kastaaba uu lixda gobol ee Somaliland diiwaan geliyo gobol kasta 1000 qof oo labadaa kaadh midkood sita, lagana doonayo sawirkii kaadhka, magacu siduu ugu qoran yahay iyo serial numberkii. Shuruudduna ay saa tahay. Si taa loo kofargareeyo ayaa markaa dadyowga qaar waxay bilaabeen in de maxay toolay tallaabadaasi ay ku kacaan guracan oo dhanka mar eegtona noqonaysaa mid dee dowladnimadii iyo nidaamkii systemkii Somaliland xumaynaysa, midna noqonaysa mid musuq maasuqa, wixiina waxay ka baxayaan cadaaladdii iyo tartankiina luminaysaa. Markaa dhallinyaradii waan u caqli celiyey, waan waaniyey, waxaan ku war waxan waa mustaqbalkiinii. Ninka maanta la iibsadayna oo wuxuu ka dhigan yahay uun neef xoolaayoo kaarhkiisa la iibsaday, wuxuu ka dhigan yahay neef xoolaa siiladda xoolaa laga iibsaday. Kadibna waxaad cid kula xisaabtanto ama aad ku doorato ama aad maxay toolay mabaadi iyo afkaar aad ku qanacdo, intuba way lumayaan oo ma jirayso haddii ay wixii noqdaan dhaqaale iyo lacag iyo iib ay yimaadaan. Taasina waa disaster, qarankana khatar bay ku tahay, dadnimadiina khatar bay ku tahay, ururadii iyo xusbiyadii dhismayey soo kobcayeyna khatar bay ku tahay. Marka waxaan go'aansaday sidaa aad qoraalka u arkayey, aad u arkaysay, inaan u qoro oy arrintani noqoto fariin wacyigelina, dadkana ay maxay toolay looga digo inay waxaan xuquuqdoodii muwaadinnimo tahayna anugu sheegno. Marka guud ahaan dhallinyarada anigoo fariin u diraya, waxaan leeyahay qofka maanta kaarkiisa iibiyey waa qof iibiyey xuquuqdiisii qofnimo, waxna aan dooran karin, dookhna aan lahaan karin, kii wanaagsanaa iyo kii xumaana aan kala xukumi karin. Xuquuqdaada aad u leedahay inaad qof u codayso ama adiga lagu codeeyaa waa inaad qaranka wax tarto. Marka waxaa muhima oon leeyahay dhammaan lixda gobol ee Somaliland shacabka ku nool, waardanaheenna cid ka turjumaysa, cid ka turjumaysa caafimaadka, cid ka turjumaysa waxbarashada, cid ka turjumaysa waddooyinka, cid raadin karaysa aqoonsiga Somaliland aynu maanta maxay ahayd tooley aad u codeeya oo ha iibinina kaarhkiina. Qof maanta kaarhkiisa iibiyey beritoole ciduu la xisaabtamaya dhan kastoo laga eego ma jiri doonto.
Dhanka kale, Nuuraddiin Diini oo aan su'aal weydiiyey ayaa waxay u dhignayd: taa macnaheeda miyaan la odhan karin Nuuraddiin Diini, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, markuu iibsan kari waayey kaadharka muwaadiniinta ayuu ka hortegaya ama uu ka hadlaya?
Siyaasadda shuruudo adagna laguma xidho, dhaqaalana laguma xidho, dhaqaalana laguma raadsado. Innagana maanta kursiyadii iyo doorarkii waaweynaa dhaqaalaa lagu raadsanaya. Marka anagoo taa ka hortegaynaa, dariiqaasaanu marnay casriga ah. Shacabka reer Somaliland waxaanu war idinku waxaad noogu deeqi karaysaan noogu deeqa. Waa talabaadee, annagu taa waa runtaa, maba hayno lacag aanu ku iibsano kaadhadh anaa kule. Maxaa loo odhanba? Waana ta kale kasii dhalanaysee, waa sharci darra in kaadh la iibsadaa. Ka lacagta haystaa ee xoolihiisa waxaan ku bixinayaana musuq maasuq buu ku bixinaya, jid xaaraana buu ku bixinaya, dalkuu hadimuu horseedaya. Waa arrin dhibaato ku oo dhiigbax ku ah qaranka. Taasaa u baahan lacagtan halka keliya in la weydiiyo oo la baadho.
Waxaad tiri waa yacni ma haysto lacagaan ku iibsado. Taa macnaheedu miyaan ahayn haddaan haysan lahaa waan iibsan lahaa kaadhka?
Marnaba diyaaruma nihinba, haddaanu haynana ma iibsanayno. Waxaanu u aragnaa inay tahay arrin musuq maasuqa. Somalilandna labada arrin ee u baahan in wax laga hagaajiyo waa in rule of lawga dalkana la saxo, isla xisaabtana la abuuro. Taasaan anagu u taagnay. Markaa aan kuugu celiyo, lacag aanu kaadh ku iibsano diyaar uma nihin, waa kow, haddii aanu hayno iyo haddii aananu haynba. Umana haynaba lacag aanu kaadh ku iibsano, waayo imika waxaanu diyaar u nahay inaanu shirweynayaashii qabanno, inaanu xafiisyadii gobollada furno, inaanu maxay tolay barnaamijkii xusbiga soo bandhigno, xeerkii xusbiga diyaarino. Waxyaabahaanu kharashaadka ku bixinayna waa kuwa. Laakiin voter registrationkii dadku ay gacanta ku haysteen, taasi waa ceeb weeyaan, nagamana suurowdo. Hadday halkaana la gaadhana waanu ka tanaasulayna, waxaan wadno ummaddana waanu u sheegaynaa.
Waxaanan weliba leenahay ka dariiqaa maraya waarshiida.
Nuuraddiin Diini, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay golaha wakiilada Somaliland.
Runtii markaynu xaqiiqada rasmigaa ka eegno, 15 sano baarlamankii hore fadhiyey, taana waxaa lumay isla xisaabtankii iyo sharci dejintii dalka, waxaa lumay fikirkii iyo qorshayaashii dalka lagu hagi lahaa si loo dejin lahaa. Waayo qof ama gole 15 sano ma taagnaan karo, waayo 5 sanaa loogu talagalay in la doorto. Golahan cusub waxaynu ugu talagalnay inuu goolihii hore ka duwanaado. Waxay ahaan dad dhallinyara waa la iibsadayna maan laayna, waxaan idhi jidkii loogu talagalay bay ka leexdeen. Waa been, waa la iibsaday mana odhan karo. Markaa waxaan idhi sanad gudihii ayuu maxay tolay ku baaba'ay. Markaa taa macnaheedu waxaan uga jeeday komishankii doorashooyinka la hor keenay saddex xubnooda kamida way celiyeen. Arrintaasi qaranka khatar bay ku noqotay, doorashooyinkii dib bay u riday, afar ka mida way sii daayey, komishankii baa dhammaystirmi waayey, wuu shaqayn waayey. Yacni waxay shalayta diideen ayay haddana maanta u codeeyeen, waktina wuu lumay. Bal adaan kuu dhiibay, xildhibaanada weydiiyo maxay ahayd ujeeddadooda? Waa isla shakhsiyaadkii, iyagii baa dib loo horkeeno la soo celiyey. 70 baa mid walba codka loogu taagay, xataa tiradu ismay dhimin. Halkaa waxaa markaa ka muuqanaysa inaanu gooluhu ku shaqaynayn waxyaabihii rasmiga ahaa ee loo doortay. Inuu komishinku saacaddan kala dhinaanaadana qaranka khatar bay ku ahayd oo qabyo ahaado. Xubnihii afartaa ha la dhaariyey shaqadii bay qaban kari waayeen, xafiiskii bay fadhiisan kari waayeen, iyagii baa hodheelada ku shiraayey. Waayo komishinku waa 7 xubnood oo baakeejisu ah oo wada shaqeeya. Saddexdii xubnooday diideen ayay haddana dib ugu codeeyeen. Bal ilaahow haaya maya hanaga wada yeersiin bay ahayd. Maanta shaqaa socon lahayd, komishinku shaqadii buu bilaabi lahaa, diiwaangelintii baa bilaabi lahayd. Iyagii baa dabar ku noqon taayir cagaa kaga muruujiyey nidaamkii iyo sistamkii doorashada dalku inuu socdo. Tan ka hadlaya taasay ahayd. Markaa yacni se u fikiran yahay fikirkooda noocana ayaan anigu saluug ka qabay. Tallaabadaa isburinaysaa ee mar shalayna haa la leeyahay, maya la leeyahay, maantana haa la leeyahay ayuun baan lahaa. Waxa weeyaan way tala xumaysteen, laakiin waa la iibsaday ma odhan.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.